Markaynu eegno cilmigu markuu hidaayada waayo, nuuril waxyi markuu waayo, aqoon-yahanadii dunida ugu caansanaa ee Nobel Prize physicsa qaatay ee aqoontii physicska wakhtigaa joogtay looga dambeeyey ayaa waxay ahaayeen aqoon-yahanadii dunida looga dambeeyey noocaasi ahaa ayaa waxay sameeyeen nuclear bomb. Dabeetana Hiroshima lagu dhuftay. 200,000 oo qof in ka badan oo rag iyo dumar iyo carruur iyo cid waliba ayaa daqiiqada naftu kaga baxday. Oppenheimer waa ninkii hogaaminayay tiimkii nuclearka samaynayey ayaa wuxuu daawaday siduu wax u galay sancadiisii. Markaasuu wuxuu yidhi, hadda waxaa noqday geeridii dunida iyo destroyerkii kii baabi'inaya adduunkan, mudammir alcaalam baa noqday buu leeyahy. Aqoontii waxay keentay buu leeyahay aan ku faanayey inay dadka dunida tirtirto. Dagaaladii dunida ugu badnaa ee dadka ugu badan lagu dilay waxay dhaceen labadii qarne uu bini aadamku ugu cilmiga badnaa, qarnigii 20aad iyo kan 21aad aynu joogno. Waa wakhtiga adduunka aqoontu ay ugu tiro badantay taalla. Maanta aqoonta taalla waxay tilmaamayaan inaanay suurtagal ahayn caqliga bini aadamku inuu qaado. Walidaalika AI-ga waxyaabaa loo dadejinaya hadda waxaa ka mid ah, waxay leeyihiin cilmiga soo bixitaankiisiiba wuxuu ka dheeraynaya qofka bini aadamkaa garashadiisii. Ilaa xad bay tilmaamayaan hadda ardayga jaamacadda gala sanadka hore markuu ka baxee sanadka labaad uu u gudbo, wuxuu sanadkii hore dhiganayay intiisa badan waa laga baxay, wuu isbedelay. Waxay leeyihiin xad buu gaadhayaa qofku jaamacad uu dhammaysto, hadduu mar labaad ku noqdo ay ku cusbaanayso. Zegabytes baa hadda datada ama bayaanaadka datada la ururinaya dunida lagu isticmaalaya ayaa lagu tiriyaa. Xad bay gaadhsiinayaan hadda ay leeyihiin dhakhtarku ma la socon karaa dawada iyo aqoontu say u degdegaysa, ninkan dhakhtarkii ma yeelan karaa? Markaase iminka waxay ka door bidayaan AI inuu dadka daweeyo. Oo China way bilaabeen dhakhtar 10,000 oo qof inay 20 robot serve gareeyaan, oo 20-kaa robot 16 baa dhakhtar ah. Markaasay yidhahdeen waa dhakhtar ka qiimo jaban dhakhtarka kale oo habeen iyo maalinba shaqaynaya, waan kaadi tegaynin, waan cunno cunaynin, waan nasiino u baahnayn. Human errorkana wuu ka yaryay bay yidhahdeen, bini aadamka gefkiisana wuu ka yaryay, waayo macluumaadkii bini aadamku hayay oo dhan baa la geliyey. Ma jiro dhakhtar dee macluumaadka la hayo oo dhan mar qura wada haya. Walidaalik baa la leeyahay isagaa lagaga kalsooni badan yahay dhakhtarka caadiga ee maanta jooga. Iyadoo aqoontu sidaa ay u dheeraynayso ayay xagga kale waxay tahay khatar qofka haya. Maalan waxaa maqashaa Naaziyiin niman la odhan jiray, Hitler group waxaa la odhan jiray, Mengele miyaa la odhan jiray dhakhtarkii hogaaminayey group dhakhaatiir oo Jarmal oo dee jaamacaadkii dunida ugu qiimaa badnaa wakhtigaa ka baxay, oo ah dadkii cilmiga dhakhtarnimada looga dambeeyey. Tajaaribtoodii caanka ahayd, dadkii carruurtii Yuhuuddu dhashay, dadkii kale ee Yuhuuddii, khajarka dadkan la yidhaahdo ama jibiska dadkan lagu yidhaahdo, dadka handicapka ah oo dhan, kuwaasaa waxaa laga dhigay inay noqdaan lab dawooyinka lagu tijaabiyo. Waa khubaradii dunida ee markaa u cilmi badnayd ayaa human being bay waxay ka dhigayaan inuu noqdo jiirkii lagu eegayey dawooyinka iyo caafimaadka meesha yaalla. Cilmi la'aan miya? Maya, cilmi halkii u dambaysaa la joogay, laakiin wuu hidaayo beela.
Inhiyaarkii maanta 2008-dii ku dhacay dhaqaalaha dunida, dhaqaale recessionkii 2008-dii dunida ka dhacay, oo la leeyahay saddex qaaradood oo dunida ka mida buu dadkii ugu tirada badnaa faqri siiyey, gurya tiray, shaqooyinkoodii baabi'iyey, maxaa la yidhaahdaa, wixii la odhan jiray pensionkoodii uu lumay. Waxaasoo dhan yaa dhigay? Aqoon-yahanadii ugu fiicnaayee Wall Street iyo banka joogay ayaa qaab u dejiyey, xataa qoladii baadhista wadee dowladdu ay qaban kari weydo, ilaa ay dunidoo dhan dhulka geliyaan. Ayuha alaxiba, aqoontu cidda adeegsatay ku xidhantay. Walidaalika kaysaskii caanka ahaa ee maalan Maraykan shirikaat aladwiya ka dhacay, iyadoo la ogyay bay qolada pharmaceuticalku waxay soo saareen dawooyin addiction keenaya oo ay dadka uga aqoon badan yihiin oo og yihiin inay keenayso. Markaasay dadka ku u faafiyeen. Waxaa la yidhaahdaa aalaaf min albashar baa ku dhintay iyadoo la ogyay. Maanta qaybta dawooyinka waxay yidhahdaan out of control bay noqday. Aqoontu qaanuunka way ka xoog badatay. Walidaalik bay loops u samaysatay ay ka baxaan FDA-ga iyo qolyahan ilaaliya. Waxaasoo dhan waa la dhaafin karaa, ama can ariiq laalusha lagu dhaafiyo, ama can ariiq shares la siiya ha lagu dhaafiyo, ama sidii la doonaha loo dhaafiyo. Koronihii ugu dambeeyey, wixii tallaal dunida ka jiray kii ugu weynaa Pfizer kii haystay waraysi ka qaadeen. Markaasaa la leeyahay, bahalkaad samayseen dadkii waxna wuu yeelay, vaccinationna ma ahayn, dadka ma difaacin. Maanan odhan buu yidhi dadku difaacaya, maanan odhanba buu ku leeyahay markaanu soo saarray xanuun ku celinaya. Oo haddaa maxaad tidhaahdeen? Waxaanu nidhi bay yidhaahdeen dhibtuu yaraynaya. Korona markuu kugu dhaco, tallaal baynu naqaanay la yidhaahdo wuxuu kaa celinayaa xanuunka. Annagu waxaanu lahayn buu yidhi dhibtuu yaraynaya. Iyadoo loogyaa la sii daayey. Maanta dagaallaa dunida ka socda aad u tiro badan leh. Waay dunidu nabad u geli weyday? Waayo hubka industrial complex ayaa ka dambeeya. Walidaalik bay isku xidhmeen wasaaradaha difaaca iyo sharikaadka waaweyn ee waxaan soo saara ee aqoon-yahanadu joogaan. Haddii aqoon-yahanadii ay cilmi keeneen waxaan samaynaya, waa in suuq loo helaa. Suuqa hubka waa xaggee? Waa in bini aadam la dilaadee. Suuq kaluu leeyahay hubku? Yaa share ku leh? Wakhtigii Bush bay waxay yidhaahdeen inta ugu badan leh Congresska iyo Senateska ku jiray waxay shareholderska ahaayeen bay yidhahdeen shirikaadka hubka, stockooday lahaayeen. Haddaad dee adigu baarlamaantay, shirkadaadi inaad rabto inaad socodsiiso, qalinkaagana uu ku xidhan yahay, soo inaad maalin walba dagaal saxeexda maaha? Ilaan lacag baa adiga kaa soo gelaysa dagaalkaanaad saxeexayso. Dunidu maxay u degi la'day markaasi? Dunidu waxay u degi la'day aqoonta bini aadamka awgeed oo hidaayo weyday. Taasa waxay keentay xaggee isticraadka loogu sameeyaa, xaggee hubka lagu bandhigaa? Intan symposia meelaha la isugu yimaado lagu bandhigaa dadku kuma qanco. Waxaa la yidhahdaa real world waa inuu galaa, waa in dagaal dhaba uu galaa. Markaasaa la ogaanayaa efficiencygiisa iyo how effective uu yahay, intuu waxtar leeyahay. Saad markaa dagaal u ridid de waa inaad dagaal ridaa. Idan waa inaan dunidu nabdoomin, waa in cabsiyi jirtaa. Israa'iil markay soo duusho, Carabta trilyanna laga qaadaya, waxaa la odhanaya hub baa laydinka iibinaya. Haddaanay soo duulin, ma trilyanay heli lahaayeen kuwa wax hubka iibinaya? May. Hadday dagaalka joojiyaan, maxay faa'iidayaan? Iyaga dani uguma jirto. Walidaalik waa in lagu cabsi geliyaa si aad hub iibsato. Cilmigu markuu noqdo markaasi bini aadamkuba uu qiimo yeelan waayo, materialku uu qiimaa yeesho,